Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Akhyaarta sharafta leh, welcome, welcome. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga, saaxiibada qaaligayo. See layahay? Ma lafaayaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Welcome aa idin leeyahay. Haye, caawa ma joogi qaybteeni hoose, ofiska, qolalkii hoose, adduunya oo dhan ma joogi. Dhiirigelintaa waxay noqotay bandar, bandaray noqotay. Dhiirigelin wanaagsan dhinacaygan kasoo dhoojinaa, dhinacaada ka dhooji. Haye, soo dhawaada, welcome. Gabdhaha wax soo weydiiyo seelayeelahe, ani kor waa idinkugu sheegay, hoos waa idinkugu sheegay. Yaa ka fiirsada wax walba, insha Allah. Intii laga gaaro alla wata wehelo ma baahnaa la yiri. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada. Su-aalaha waa badan yihiin, gabdhihiina waxay leeyihiin soo daa, sii daa su-aalaha Maamuwaano, jawaabaha sii daa. Waa actually su-aashii la weydiiyey jawaabteeda sii daa waa. Marka maxaa sii daayaahe dan adduunyo? Marka ii sabra, ii sabra. Meeshan waxaa yaalo waqti badan juhdi la geliyey, adeeg juhdi la geliyey oo nila leeyahay ka fiirso. Mahmaha jirto beautiful oon jeclahay oo la yiraahdo "Qofba kuu boqole kuu talida." Haddaad cilad sheegato, dad badan ayaa talawaatii Ilaahay wax kugu darsanaayo, ogow. Waa haddaad sheegto, haddaad qarsato, taasna waa laga hadlay. Waxaa la waxaa qarsato waa ku qarsadaan. Marka in wax la qariyana maaha, haddii la sheegane adaaba yaabi doonaba. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Gabdho badanaa waxay leeyihiin makaanka ma soo dhacaa, banaanka fataq ma kusoo dhahaa? Waayo makaankaaga waa soo baxayaa la yiri, banaankuu joogaa, meeshii loogu talagalay ma joogo, waa in la celiyo. Yaa waa laga yaabaa, waa masal, waa muruq, waa soo liici karaa. Ila garo, the whole system aa soo dhici kara. Maxaa la yidhaha? Pelvic floor. Marka floorkaas ama levelkaas wuu soo diisi karaa, hoos uu soo diisi karaa. Waa muruq, waa hilibkaagii. Marka long time haddaa constipated tahay, ama constipation waxaa laga wadaa markay saxarada kugu raagto, calool istaag waaye constipation. Too much constipation hadday gudaha ka jirto, masalka maskiinka oo baby ku jirin wuu soo riixmi karaa, dhanka kaloo imaan karaa. Marka maxaa tale ah? Tale waa tii Ilaahay. Horta haddaan wax qiyaasano dumarow, annaga gabdhaha Soomaaliyeed ma nihin gabdho jimicsi, ma nihin ummadda kale mase unuka. Annaga ama inaga ama unuka reere jimicsi ma nihin. Waa cunaynaa, waa cabaynaa, wixii aan kasoo gaarna Ilaahay idankiisa, ama caloosha hana joojiyaan ama yeena joojinin. Kabacdina waxaa waa hadday howl isku dhex yaacdo, atatata uu arrinkaasaa jiray, maxaan ka yeelnaa ama maxaan ka yeelaa? Marka arrinkan la leeyahay makaankaa dib loo riixayo, horta xanuun aan caadi ahaynay gabdhaha ku sheegeen. Laakiin markaa umuleysid camal ama inaad suuxi rabtid camal, dadka qaar waxay dhahaan waa miir beele. I don't know. Inta badanna toosaa loo abbaaraa gabdhaha ayagoo dhahaya xanuunka waa layga dilay oo waxba ma dareemeyn markii lay juqjuqeynayay. Kama maqlin, gabar kasta waa siriraya dhehayse. Marka haddii kor laga masaajeynaa iyo haddii hoosta laga farsameynaa, ila garo. Sheekada hortaaday taalaay, ilaahuna astur. Waa laga yaabaa arrinkaas dad inay sancadiisa galeen, soo liicistiisa. Kolley waa makaanku waa xanuun badan yahay, wax keenayna ma aqaano. Laakiin inta badan gabdhaha jimicsiga sameeya ama Kegel exercise jimicsiga loo yaqaano ma arkaan. Marka haddaa wax dhashid isbitaalka, inta badan isbitaal iska fiican oo iska reer magaala haddaa ku dhashid, waxaa laga yaabaa in laguu sheego jimicsigaas oo lagu yidhaha haye, ilmo dhanaa kusoo dhaafay, jimicsigaas samee. Marka jimicsigaas markaa sameysid, waxaan waa soo yaacayaan la dhahaa, ma la arko. Qaas ahaan gabdhaha isku roonta oo caloosha bixiyo.
Calool bixisku Soomaalidu ma jeclo. Waxaan buruqle bararaqle musqul loo baabaahan yahay maya. Guryaha qaarna waaba ciriiriba, dadaa ka buuxo. Allah na badiyo na barakeeyo. Sodohdaa inta iska fadhido, dumaashidaa inta iska fadhido, saaxiibadaho maalin kasta ku imaanayso, marti xaaji macoo iska fadhiya musqusha agtiisa qol ah. War adiga ilmihii oo waaweyn, dadka qaarkood xaafadda waa bandar, Ilaahay cidlana ma geeyo, laakiin cidaha qaarkood gurigooda walaahi garbasaartaa saa ka soo xirataahan ku dhahay, habeenkii iska dhigaa markaa qolkaada gashid, waayo ma nafisi kartid. Intee kusoo qarasbaxe oo kusoo buruqleyna kusoo bararaqleyna. Adduunka waxaa jira Soomaalida dad ugu nacab iscalool bixi, maba awoodi karaan. Qaar waa shaqaale, shaqay u ordaayaan, musqushaa loo noqonayo ma rabaan. Qaar waa student, iskuul ay u carcararaan, banaanadii ay aadaan. Qof gurigiisa iska fadhiyo oo saacado badan nasto ama weekendka ama sabtigii Axadda iska baashaalayo, hadhow caloosha bixinayo waa yaryahay. Dad yaraa saa sameeyo. Marka cudur calooloo ka bilaabmaha layiri ciladan makaanaa soo dume laleeyahay, makaanaa liica laleeyahay, dabcan calool istaagaa loo saarinaa. Arrinka kale jimicsi la'aan, arrinka kale nafaqa la'aan, arrinka kale infection. Wax badanaa muruqaa maskiinkaa soo liici karo. You never know, culays haddaa qaadi xataa waa soo bixi karaa, because waxaan waa guri kugu dhex jira, sooma? Xaaji Macow of course waxaas ma haysto. Systemka dumarka si kale u samaysan yahay. Okay, marka inuu soo liicane cilado badan oo keenaa. Mar kale inaan ka sheekeysano way dhici kartaa. Soo dhawaada, welcome. Weligeedaa la sheegi jiray, riximka waa la sanceeyaa ama waa la dhuudhuujiyaa, waa la nadiifin karaa, wuu is nadiifiyaa tabar iyo taya hadduu helo. Hawshiisu waa badan tahay. Gabdhaha ka cabaadaya xibinta tarankane faraha laguma tiri karo. Waa caado fatahaa, waa caado yareeyaa, waa caado xanuunsadaa, waa caado qalqalay, waa caado qafiifay, waa caado madoobaaday, igumaba dhacdo, waayahaba ma arag, waa kaa tagtaa la yiri. Amiin. Ciladaha caadada aaday u badan yihiin. Gabdhihiina niyadiyaaba ka jabta qaarkood oo isdhihi maayaan hawshaan inta israacdo ayaad dhanka kale insha Allah ku qayri doontaa, ku badan doontaa, ku bulaali doontaa, ku barakoobaysaa. Amiin. Rajadaa iska xun. Dhakhtarka aadaan u jecelnaa, waana aaminsannahay. Kabiib hadduu ku dhaho waxaa is leedahay khalaas, kabiibtiisa waa run. Marka bal adigana wax la imow. Hadday xulusi jirto, isku day baabi'inteeda. Haddii ma aragtay jimicsi la'aan ay jirto, oodan fit ahayn ama aadan tough ahayn ama qof ad adag aadan ahayn, bal inaad isdhuudhuujiso, wax iska beddesho. Cunadaadu hadday sida uniformkii oo kale tahay oo mar walba ay same tahay ama isku mid tahay, bal cunada kale babedel, wixii aa ka gaarto, wixii aa heli karta awooddaada dhaqaale. Arrinkan la leeyahay waa laguu celinaa, wixii la celiyo haddii albaab looma soo xiraayo, ogow tabtaba shalay usoo yaaco haddana usoo yaaci karaa. Marka markasta way fiican tahay in si dabiiciya loo dabiibo. Waxyaabaha ay gabdhaha samaystaan lama soo koobi karo, wax badan ay samaystaan. Allaha badiyo barakeeyo. Ducada ka bilow, wax la samaysta ducada ugu fiican. Duceyso, barashana u dhaqaaq insha Allah. Meeshaa meel dhiiragelin waay. Gabdhaha ka cabanayo tartiibtiina noqda, ka fiirsada, qaas ahaan markay noqoto qaliin, marka kale ay noqoto gubniinka oo kale, cirbadaha laysku duro ama daawooyinka ma arkino chemicalka ama birth controlka ama family planningka. Aduun markasta fiirso, aqri. Haddaadan aqri karin xataa qofka ku siinaayo weydii. Wuxuu marba haddayna fitamiin ahayn, khalaas. Daawada waxa waaye daawo, daawo mataa afkaaga lama geliyo. Dumarka qaarkood daawooyinka qaar oo la siinayo waxaa loogu talagalay dumarka inay ilmo dambe dhalaan aan la rabin, ayaduna ayna rabin ilmo dambe inay dhasho. Ma la jaan qaadi kartaa adi? Waa may. Gabadhaa ma rabta ilmo dambe inay dhasho, Ilaahay baa bixiya, adigana waaba raadinaysaabo. Gabadhaas daawooyinkeeda haddii lagu siiyo waxbaa kuugu hagaagaa lagu dhaho, sheekadaas sheeko israacaysa maaha, sheeko isku habboonna maaha. Marka jirka waxaa u fiican farxad, duca dabadeed, nafaqo, jimicsi, ogaasho, wadwad, xisaabtan. Da-duna wax joogsanaa male. Sanadkii hadda noo dhashay, maasha Allah, wax yaraa ka dhiman, gabagabow sii yahay. Ka kale hadduu Alla na gaarsiiya, saasoo asigana maalinba maalin u amaahana, kabacdina uu baxaa. Marka arrimahan Ka fiirsashay u baahan. Gabdhaha qaarkood waxaa la yidhahdaa waxaa lagugu xirayaa vaginal mesh wax la yidhaahdo, ama shabaq aa lagu xirayaa derbiyada gudaha meesha cayaarta ka dhacday gudaheeda kale. Hadhowna waxa waaye dad badanaa hurdi hoyaad ka tegay meelaha reer Yurub qaar ee qaldeen, mag badanaa loo soo celiyey, dhowr boqol oo kunaa la siiyey. Halkaasaa haddana dib operation loo geliyey, laga furfuray. Qaar gudaha waxaa kaga dhacay kansar. Ilmo dambe ma dhali kartidaa lagu yiri, caadi uma dhali kartid. Meesha kafka loo yaqaano ama loo yaqaano birth canalka ee ilmuhu uu madaxa kasoo taagto, meesha dhammeed baaba iska turturtayba. Gabdhahaas hadday ka sheekeeyaan oo dhageysatid oo fahantid, waxaa dharkaaga xixiidane, dhidid waaweynaa madaxa kaa soo fuula, dhibaataday kala kulmeen dad xataa guurka uga dumay. Marka halkaas isbeshalka ah haddii sanco loo qabanayo, sancadu ha noqoto ool dabiici, duca dabadeed. Laakiin haddii lagula ordo arrimahaasaa lagu farsameyn karaa, waxaa waaye khatar badan ay leedahay. Waxyaabaha qaarkood marka lagu leeyahay laguu qabanaa halis waayo. Makaankan waxaa waaye ma soo dhasho. Mar hadday sheekadiisa isku yaacdo ma soo dhasho. Marka haddaad wax sameynaysid, ha noqoto duco, ha noqoto cuno dabiiciya insha Allah, ha noqoto jimicsi, isbeddel aa korna ka fahanto ood ku farxdo, gudahana aad nafiska dareentaa kuu noqoto insha Allah. Afkaas wixii qaras bixinayo, wixii caada nadiifinayo, wixii xab nadiifinayo, wixii ugxaan korin iyo waxaasoo dhan waa okay. Wixii dabiiciya adu maanta maraqaa karsataa ood qudaar ku darsataa, ma wax dhibaato kuu keenaa? Waa may. Caanaha karkarsataa ood qudaar ku karkarsataa ama dhir, ma dhibaato keentaa? May. Fitamiin aad lacag adag ka baxsatay way ku daabacan tahay ammaan ummadda intii cuntana ay ammaan badan ka soo celisay, Ilaahay wax ku siiyey, caafimaad ku siiyey, hormoon israaca ku siiyey, lacag adag aad ka bixisay iyo kaniin bacrimisoo aburaqiisa, ma wax laysisiistaa? Waa duca iyo habaar siday isku dhaweyn camal. Meesha ducadana ay qalbiga kuu diiriso, korka kuu qaboojiso, Allah noo wada duxiye, habaarkana uu ku gubo ku kululeeyo. Walaa qofka lagu yiri oo la habaaray iyo qofkii habaartamayba labadaba faa'iido ma helayaan. Marka waxaan waa adduunyo, afkoos sanca sanca way iska jirtaa. Wixii kheyr leh Allah ku sii, Allahna sii dhammaan. Haddaad maanta sanca sanca aa galaysid oo dabaal joogta aa bilaabaysid, waa wax fiican. Haddaad sanca sanca bilaabaysid oo masaajo ama duugduugis joogta aa bilaabaysid, alxamdulilah, Allah kuu kaalmay, waa wax fiican. Sanca sancada socodka la yiraahdo, aad maalin walba 2 saacadood aad lugeynaysid oo dhididkii madaxaada ka imaado lugahaaga uu taga oo jirkaaga dhan oo kuu duubmaa kuu ad adkaana, waa wax fiican. Qur-aanka Ilaahood joogtaysataa waa wax kuu fiican oo laasimataa. Cunto qudaar qurux badan, fruud leh, adduunyoo dhan salaro leh, ayo nooc intaad laasimato joogtaysato waa wax fiican. Fitamiinaad tob oo israacsan oo danahaaga kuu dhuudhuujinayo, raximkaada kuu nadiifinayo, inaad lacagtaada u rato ood gadataa waa wax fiican. Hurdada xataa haddaad joogtaysato waa wax fiican, ood habeenkii ciyow seexato, subaxii hore u kacdo, quraacda qadada jadwalkeeda ku saxdo, wixii kaa dhidhiman aad dhakhtarka ka dhagadhagayso ood afkiisa ka kalluumaysato. Hawshu haddii aad isku dardartayna aad tartiib u raadida xal, sida haddii raximku burooyin leeyahay, sida hadduu ma arkinoo raximka dhiigaga ku hakaday ama dhiiga kugu baaqday muddo sanado ama bilooyin, hadday da-dana ku hayso, jirkuna aad tabardarri indhahaadaa kuu macalina aa ka dareentay. Laakiin haddaad cillad farsamo qaliin iyo adduunyo iyo aad ku boodo, hadhow hadday kuu hagaagi weyso ama aad saa wax u rabto horey u helin, qoomameynuu leeyahay xanuun ah. Masajada markaad soo dhageysta caloosha ay xanuunto, maxaa igu watayey, maxaa igu watayey? Ha nixin hadda, naxtin waxay noo keenaysaa male, ha nixin. Waxaad samaysaa arrinkaana hadda ka hadlaynoo koolkooliska ah bilow. Ummadina waa tanaa dhexgal, albaab walba gargaraaco, Ilaahayna bari, gadaalna u deg, hana nixin. Hadda qoomameyn iyo calaacal iyo naxtin iyo walwal iyo walbahaar muxuu keenaa? Xabad ma keenayo. Suuqaa subax waxaad qarash heli kartid, qudaarahaaga waxaaga isoo gado, lafahaaga karso, qudaaraha ku darso, gurigaaga soo xiro, Ilaahayna bari, naftana waraabi. Maxaa kuu soo haray? Xanuun. Xanuun baa biyaha qaado, Qur-aanka Ilaahayna ha lagugu akhriyo, aamin.
Midda kale, adigana simxadda jooji. Sida simxadda, ma aragtay, xanaaqa, qaylada, dooda, aflagaadada, habaarka, yuuska, eedeynta, yasmada, wax quurilaaga, xoogaa wax ogolow, isdabci, qof macaano, wax ogolo, duco badanoo Ilaahu wax kheyr la ii birbiri dhahaay noqo. Positive feelingka ama wax ogolaashada, dareenka ogolaashada, like waxaa ku faraxsan tahay oo kale, asaaba caafimaadaba, Ilaahay idinkiisa, insha Allah. Waayo haddaad hadda negative tahay oo qababababax, wax kasta aadan quureyn, degdegayn, maaqaano, waxbaba lagu fahansii karin, wallaahi waxaaga waxay ku biyo shubanayaan albaab walba in lagu yiraa kaci dhaaf. Markaa wax ogoshahayne, albaab walba waxaa ka tahay member, meel lagaa jecel yahay. Waa Ilaahu meel naga jecel yahayna wadagee dhammaanteenba. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada. Meesha waa meel waana waa Maamwaane iyo mar kale. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Raxim sancadiisa lagu degdegaa anigu ma siboodo. Hadday tahay qalliin, hadday tahay gubniin, hadday tahay adduunyo gacan layskula tagaa, ilagara.com ka fiirso, ka fiirso. Haddii laga maarmi waayo, warbixin badan lagaa siiyo, weli riskigeeda Ilaahay baa garanaya. Wax kasta riskigaa ka imaan kara sama ama khataraa ka imaan karto. Qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaha la dhahay. Marka adoo fiirsatay oo fiirsato, maskaxdana kuu degan tahay, bal arrinkii gal. Laakiin haddii hal qof intuu fikrad ku sii hararaf aad ku tiraahdo, waxaa kugu filan adigoo wixii ka waswaaso, hadhowna waswaaska cudur isku bedelo. Marka waa idinkaasaa, insha Allahu kheyr. Xaaji Macow haddii lala tashtay, inta badan waa diida Xaaji Macow wax. Marka diidmadiisaas mara Ilaahay kheyr kuugu daraa. Ha wada yeer, ha sharaysanin Xaaji Macow hadduu wax diido, inkastoona wixii aqoon u lahayn oo gabdhaha dhan le xaajigayga waxaa sii diiday, aqoonna uma laha, wuxuu ka ogyahay malaha, wuu iska diiday. Waa intaasoo Ilaahay amarkiisa diidmadaasoo waxa kuu diida ayba faa'iido kuu tahay. Marka Xaaji Macow hore kama yeela qalliin iyo wuxuuna fahansanayn, iyo marka la yiraahdo meeshaan ayaamo badan looma dhawaa karoo kale, iyo cashiradaas Xaaji Macow ma jeclo. Wuxuu ku leeyahay waxbaa keenay meeshaas yaan loo dhawaanin, khataraa laga soo sameeyey. Gabdho badanoo ka bax warkaas inta yiri waaba bogsoon waayeenba, kabacdina dhiiggaa qalqal uga sii dhacay. Xaaji Macowna maxaa ku taqaanaa? Sootaan kuu sheega waaye, madaxaa laisla gelaa. Marka waxaa ku faraxsan tahay ood fahansan tahay ood support family haysatid, gal. Kaligaana never operation ha isku gelin. Gabdho badanoo sidii lax tuugaa dhuuntaa jiro, dhaqaatiirta u tago, kabacdi Sanca Sanca iyo qaliin iyo adduunyihii kaamirada laysku dhaadhiciyo, adduunya la fatigadinaa. Ha isku gaalin, saaxiibtay, haddaa tahay keligaa qaliin ha isku aadin. Qaliimada qaar raximkaa lagu soo fujiyaa. Mar kale idinkaga sheekeyna hadduu Ilaahay waqtiga inoo saamaxo. I love you so much. Gabdhaha maanta masajada ii reebay, shalay doraad soo jawaabeeda ku hay channelkan ku dhex cagaartee, ha iga cagaaranine, meeshaad ii fadhi la faraxsan. Isku soo noqod kale wanaagsan. Dhuudhuujinta guudgal, isku fiirsa. Waxaa la yidhi indhahaadaa kuu macaline. Quruxdaada, hanaankaaga, tabartaada, hurdadaada, dareenkaaga, miisaanka, cayilkaaga, farxadaada, quraan laasinkaaga, arrimaha ku mashquul. Laakiin hararaf qaliin iyo adduunye iyo makaan iyo wax iyo waa lagaa soo saaraa iyo waa la waxeynaa iyo waa la gubaa iyo waa la maroojinaa iyo yaa xusulaa loo gelinaa iyo maya. Maamuwaana waxaas masibooda, insha Allah.